Laakiin waxbaa damiirkayga kiciyo, igu yiri: "Dib oo dambe meeshaan ha u imaan, okay? Dib oo dambena ninka ha ugu imaan." Haye, waa baxay, xaafadaydaan tegey. Markaasaan jir usoo dhihi waayay, ilaa ana naag xisaabta ugu jirta maahan. Awalba anaa masajada diraya, anaa wactamaya bilahan oo dhan baa isaga xaggiisa maarata. Arrintu waa ka jiiftayba, wuuba jeexda ninkan. Howluhu miisuu qasamina meelihiis aruna wuxuu sameeyaa, wuu jabnaa, nin jabanoo guri jiifa oo kula hadli waa ka sheekee. Waa fahm waxaan leeyahay gabdhaha fahma waa waxaas dan. Wuxuu soo xasuustay 7 beri kadib inaanan soo wicin, wax messagena usoo dirin ayaa kusoo dhacay. Markaas message isoo diray: "Ii waran, see tahay?" Saa ira: "Alxamdulilah, waa fiicana." One thing about me, maalinkaas wixii ka dambeeyana waxaan bartay weligay ilaa qofkaasu naftayda halis ku yahay ama cirdigaygu i ataagaya maahane ma baloogo. Weligay nin ma baloogin. Nin hadda wuxuu igu dhahay inaa masiibata waxaan ku ogaaday marka aniga ku baloogay. Nimanku aniga ayagaa i balooga, anoo la hadlina hiirka gaarsiiya intay karkaraan ee iscunaan. Ma baloogaan nimanka. Haddaa halkaa ku daay, bartaasaan ku daay. I stop talking to you. Macnaha naftayda waxaan baray adoo lambarka halkaas uga jeedid inaadan text message dirin, adoo lambarkii u jeedid inaadan wicin. Waa inaad dareenkaaga xakameyn kartid. Waa marka okay, waxaan sameeyey waa soo baxay. Wuxuu ugu yidhi: "Ayaantaan kumaan maqal." Saari waa oga alla maxaa naaga. Waxaan ku dhahay: "No, laakiin ani xataa kumaan maqal." Then he realized it. Markaasuu iga aamusay. "Oh yeah, I know, I was not feeling good, accidentiga aan galay." Saan iri: "Oh, how was he like? Lugtasay ku tahay?" Suu yiri: "Fiican." Saan iri: "Get well soon, have fun." Waa iska tegay. Marka dib dambe uma dirin. Asbuuc kalaa kasoo wareegtay. Waan socdaayo hadeertaana waa layga fura kabkii, waxbaa laga furfuraa dhan, inuu jabnaa, inuu murgacday ma sheegi kari. Markaasuu yiri: "Aan wada hadalno oo aan ku imaado." Saan iri: "Waa mashquulsana, lama wada hadlaya," aan ku iri, "xabiibi." Markaasuu igu yiri: "Hadda waa inaan wada hadlna." Saan iri: "No." Suu yiri: "Maxay tahay no?" Saan iri: "Waa no de, ma wada hadlayno, mana kula hadlayo." Suu igu yiri: "Okay, mana ku xanaaqoya." Waa u jawaaba bes. Iga aamuso, iga aamuso, iga alla. Galabtii baaqulig dhalal ah ayaa xasuustaan ku geeyay bataytaha iyo waxaan gurigii uga soo tegay saacaddii markaan tukaday. Saacaddan jeclaana waan furay, meeshaan saaray baaquligiina waa cuntaa ugu jirtay mogta, waa kasoo tegay. Wuxuu igu yidhi: "Saacaddaadii ayaa taalla meesha, waxaan rabaa inaan kuu keeno." Asbuuciyo kale markay kasoo wareegaan, markaasaan soo xasuustay saacaddeeda inay maqan tahay. Maba tabinba. Saan ku iri: "Ma ogeyn iga maqan tahay saacaddeedi baa ilaa meesha haddaan waayay saacadda waan taba, laakiin meelaan dhigaan garan ma meesha haddaan uga soo taga." Suwiir haa saa inta soo kala firiyaan ku iri: "You know waxaa samaysaa mataqaanaa? Asxaan ii samey," baan ku iri. "Saacadda qaada, qashinka kurid." Wallaahi saacaddeeda waan jeclaa. Lacag adiga markaa u dhigantaa mataqaanaa, $50 aan ka bixiye. Very beautiful, qaali bay ahayd markaa according to sicirka markaa jiray. Suu igu yiri: "Why?" Saan ku iri: "Ma rabo de." Suu yiri: "Maxaada rabin?" Saan ku iri: "Saacadda." Ninkaas muxuu iga raadinaya inaan dhaho adigu ma rabo. Ma dhihin. Dhageyso, asagu weligii ma dhihin, anigana weligay. Qof hadduuna ku dhihin kuma rabo, adna kuma rabo cad ma dhehaysid. You will keep them wondering. Meesha ku ekayaan ku ekee. Kuma raba hadhihin, waa ku raba hadhihin, waa ku nacay, waa kaa goostay, hadda kadib kuma soo wacay. Kelmadahaas iska daa inaa isticmaasho. Maalinkaas ay igu horreysay, waxaa maalinkaasaan xornimo qaata aniga. Daan waa maalinka Independence Daygayga maalinkaas u ahaa. Waxaan ku dhahay: "Saacadda ma raba de." Suugu yiri: "Okay." Asbuuciyaa kasoo wareegay. Soo maalinka dambe message diray, wuxuu yiri: "Waad ku mahadsantaha bataytaha." 3 bilood kadib wey markuu bataytaha iga mahad celinaya. Maaha maalinkan keenay, mind you, maalinka ku xigana maaha, maalinkuu cunayna maaha. Waa maalin intuu xataa maarata digestion ku sameeyey jirkiisa midha ay waa hore ka baxday buu igu yiri: "Horta waa ku mahadsantaha hadda kore bateetaha iyo keentuu." Igu yiri: "Baaquligiina wuu ila yaalaa." Saan ku iri: "Waana runtay, wallaahi waa runtay." Baaquligaas marka maalinkaasaan soo gado wuu cusbaa. Saan ku iri: "Baaquliga ani hore ma isticmaalin, haddaa hartana waad isticmaali kartaa," baan ku iri. "Thank you very much." Bar dambe ninka waayo dambe: "How are you?" Saan iri: "I'm absolutely good." Waxaan ka dhaariyey ninkaas mataqaanaa inaan la hadlo, waxaan ka dhaariyey inaan arko, waxaan ka dhaariyey communication xataa inaan la sii wado, laakiin mana baloogin. From that day waxaan bartay, number one, inaanan nin baloogin. Number labo, waxaan bartay inaanan explanation siinin iyo waxaan ku nacay iyo waa ku nacay iyo kuusoo noqoma iyo waa kaa tag inaanan midna dhihin.
Lambar saddexna, waxaan bartay how to control, mataqaanaa, sida loo controlo dareenkayga ama feelingkayga, because waxaa ahaan jira crash out. Attention yaraa la itusayaa, dhowr maalina love bombing la igu sameynaya, which majority of men, they do that. They woo you off, they whoop you, sweep you off your feet. Meelaa lagu geynaya, xagga lagu geynaya, attention yara weligaa arkina lagu tusaya, aabana soo jeclaadana maana arkin, waa father issue, waa iska qabtaa, waa baja wixii ay raadinaysaa. So maalinka dambe kaf kaa siisanaya, kaf markaas waxaa sameynaya, you gonna have crash out. Waa wace wixii baa raadinaya, oh, maxaggaa ka baxday, waa waray, that will be the problem. Marka aniga qisadaasaa aan ka bilaabay igugu horreysay ilaa iyo maantaan kula hadlayo, wax yar hadday qaldamaan aan qof la hadlayo, I just have to stop what I'm doing at once. Attentionkayga iyo dareenkayga iyo feelingkayga iyo respectigayga iyo energygayga oo dhan baa hal mar qofka ka dhufsanaya. Power qofka kugula dagaalamaba laha. When you take your energy and your feelings, I don't know haddaa spiritual tihiin, laakiin spiritually waxaa aaminsanahay marka hadalkayga iyo dareenkayga aan controlo, qofkaas waxaa ka qaadanaya, maxaa la dhahaa, waxaan ka qaadaa, mataqaanaa, waxa waaye way dareemaan labada qofood hadday wax ka dhexeeyaan oo macnaha mataqaana isla hadlaan oo connection haba yaraaday oo dhexdooda ka jiro, qofkaas markaad withdraw ku samayso wuu dareemaa. Okay, so haddaad laakiin adigii fakarayso, adigii welwelayso, adiga calooliyo ku hayo, adiga wax wacayso, ma dareemayo because still energygaaga ayuu haystaa. So I don't know if it's superstition, I don't know inay tahay instinct. Aniga at once markaan feelingkayga qofka ka qaatay iyo dareenkayga iyo attentionkayga, qofkii iga daba cararayaan arkaa. Ninkii on ka waayay, war isoo wac, war messagekayga jawaab, waxaan arkaa i ciirsanaya qaabababa kaa, Ilaahay unbaa iga reebi karaa. Kadib ayba diidaanba inay iga haraan. Marka hore maba dhaqmaanba ka sheekay iyagoo sheekada. Marka adina qaybtii lacagta noogu soco. Caawa waxaa la yidhi waa shukaansigii lagu halaagsan laga sheekeeyay.
Horta ma gudubtaa?
Caadi waa jab waayo, jababka lasoo wada maray ka mid waa normal.
Wala jabka kor ahaa wallah.
Ya, waa jababka lasoo maro. Wallahi waxaan kuleeyahay waa yaabaysaa waxaa soo marna. Marka qaar waxaan dhahaa, alla gabdhaha Ilaahay u gargaar, like lagama sheekeeyo. Ilaa adaa mahadda leh oo maaragtay na koriyey oo na weyneeyey. Hadda markaan arko, wallahi bilaa, gabdhaha qaar waxaan dhahaa mwah.
Hani waa waqti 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 baa dhacaysaa, maskaxdaadu isbedelayso, experience-kaagaad isticmaalaysid. Wixii shalay kugu dhacay wuxuu kaa dhigayaa waxaa maanta tahay, so waa caadi.
Yes, maadaama saa si lagaaga dhigo qofka maanta taa waa inaa dhibaat fiiri dhibaatada ama xilliga adag waxay ku xasuusiyaan waxyaabaha yaryar oo maaragta aad haysato maanta taqaana. Marka qaar xilliyada adag ma fiicna, laakiin way fiican yihiin qofka inuu xilliyo adag arko, ma fahamti?
Haddaan ku block garay waayo, raag babayihiba waad arki doontaa.
Yaa bloggers? Adduunka waa lasoo wada jabay, laakiin waxa u fiican qofka qaladkiisa wax ka barta, soo ma aha? Maya, maya, waxbaan ka barta maahane, iska daa nin xariir naga dhexeeyaan ka haray, waaba sheeko iyo taasoo yaab waaba wax gaabane. Kuwaan furay baa shaki ka gelaya inaan hadda ku rabi jiray in kale.
Horta heedhe, su-aal baan ku weydiinayaa, moogtahay?
Heeskiisa.
Markaad yar tahay qofkaad guursatay horta ma dhiman dhimankaa tahay? Walla anigu I realize somehow waan arkay, laakiin waan isweydiiyaa, qofkaa ma rabtid haddaad maanta xasuusatid, jacayl uma qabtid, kalgacal uma haysid, gebigaaguba caynaad ahayd iyo saan ahaa ma garan kartid. Marka waxaan isweydiiyaa, maybe wadada aad hadda ku dooranayso qofka right personka ah ee fiancéhaad qalbiga ku haysatid ah, eed oranaysid intaasoo rule buu yani ama intaasoo qodob baad dee uu saxayaa, marka qodobkaa, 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 qodobkaasaan ku dooranaya, waa kii kuu jeexayay. Ragga qaar dumarka ma
Muxuu jeexayay? Muxuu jeexayay qodobka hee?
Wuxuu kuu jeexayaa sidaad ay hadda dad oo dee waaweyn baa Hadda wax ku dooran lahayd.
Haddaada qof xun arag oo qof qaloocan arag oo qof kale aadan arag, waxaad rabta maadaa ogba ma ogid.
Haa, imika marka laba dharbaaxa weeyaan, bab bab soco wadada.
Aniga hadda like wallaahi qofkii marka qaarta qofkiina hadlin ayaa waxa laga yaabaa neeftiisa mataqaana markuu neefsado.